الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabay kolleyto waa wax in badan lagu soo celceliyo weeye, laakiin markaan muddo joognaba bal calaqal halkoo kelimo inaan iska xusuusinno oon ku soo celcelinno, Ilaahayna aanu ka barino inuu xaqa nagu sugo naguna dilo, Ilaahayna caza wajalla dadka uu jannata firdows alaclaa ku geeyo nagu daro maca xabiibina nabiyina Maxamed sal ly slam halkaa nagu geeyo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegayo, waxaa imaan doonta buu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, khilaaf fara badan baa dhici doona. Khilaafkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu sheegayahay wuxuu ka mid yahay waxyaabihii Rabbi subxaanahu watacala u waxyooday inuu ummadda u sheego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebi Ilaahay soo diraahi ma jiro ilaa ummadda waxa u sheegaya buu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam wax allaale wixii khayr ahi uu og yahay. Wuxuu ummadda uga digayey wax allaale wixii shar ahi ee nebigaas calayhi salaatu wasalaam uu og yahay. Waa nebi kastana dabeecaddaas buu lahaa wey. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa isagu hadda meesha ummad loo diri jiray keliyahay ambiyadii hore, isaga caalamkao dhan baa Rabbi usoo diray wey. Sidaa darteedii waajibaadka saaraa nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka badnaayeen marka waajibaadka kale ee ummadda kala saareed weye, ambiyada kala saareed weye. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddan khayr allaal khayrku ogaaba u sheegay, ilaa uu noo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam sida musqulaha markaanu gelayno iyo suuliga sida loo galo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fitan baa dhici doonta, fitan baa dhici doonta. Way naqaanaa xadiidka Limcaad ibnu Jabal, innahaa satakuunu fitnatun, fitan baa imaan doonta buu leeyahay nebigu alayhi salaatu wasalaam. Fitantaasina waxa weeyaan saxaabadii oo joogta bay bilaabataba, marba mar ka dambaysaana waa sii ziyaadaysaa. Maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Marka fitantaasi mahma ay sii fogaataba oo cilmigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka fogaataba, way sii ziyaadaysaa wey. Haddii marka qofku uu doono inuu fitantaasi ka baxo, waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala marka hore uu baryo oo weydiisto wey. Ila kullukum daalun ilaa man ilaa kullukum daalun ilaa man hadayt, muxuu ahaa, ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum buu xadiisku ahaa. Mid kasta idinka ka mid ihi xaqii buu kalumayaa, daal buu noqonayaa baadiyeysan, ilaa qofku anigu hanuunsha maaha, ilaa man hadaytuhu. Marka fastahduunii ahdikum wey. Marka hanuunka iga dalba, waan idin hanuuninayaa wey. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Qofka hadduu waddada fiican qaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu la garab gelayaa wey. Hadduu asigu ka jeestana, falamaa zaaguu azaaqa Allahu quluubahum wey. Markaad leexatidna Ilaahay subxaanahu watacaala hadduusan naxariistiisa kugu qabanin waa sii gudbaysaa wey. Khayrkuna khayr buu dhalayaa, shartuna shar bay dhalaysaa wey. Marka qofka raba markuu fitntaas ka badbaado, waa inuu ogaadaa qaabka uga badbaadi lahaa. Markuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, innahaa satakuunu fitna, fitan ba ahaan doonta. Faqaaluu kayfa lana yaa rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam, aw kayfa nasnacu? Maalinta fitantaasi ay timaado maxaanu samaynaynaa rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam, maxaanu samaynaynaa? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu sheegay waxa la samayn doonaa maalintaas iyada ah. Oo maxaa la samaynayaa? Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maalintaas iyada ahi hadday timaado, facalaykum bilamri alawal, facalaykum bilamri alawal. Oo waa xadiis wuxuu ahaa, laa tarjicuuna ilaa amrikum alawal buu ahaa, tarjicuuna ilaa amrikum alawal wey. Maalinta uu dhibkaasi u yimaado, fitantaas ay timaado, waxaad u noqon doontaan weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddii in ka horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tarbiye la joogtay oo Rabbi raalli ka noqdayo waxa ay ku sugnaayeen.
Baad maalinta ku sugnaa doontaan wey. Ragga saxaabadii ka dambeeyo taabiciinta waxay leeyihiin: calaykum bilamri alawal qabla an yatafaraquu. Arrinkii hore oo intaanay iskhilaafin kala tegin ummaddu, arrinkaas laazima dhihda, laazima, laazima wey. Waa midda nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: jucilat caafiyatu hadihi alummati fii awaliha. Ummaddan caafimaadkeeda Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu yeelay awalkeeda wey, awalkeeda wey. Wasayusiibu aakhirahaa balaa'un, aakhirkeedana masiibo iyo balaaya ku dhici doonta uu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. See looga baxayaa? Tarjicuuna ilaa amrikum alawal wey, arrinkiina koow, arrinkiina hore baad u laabanaysaan wey. Tabtaasi saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin: fitan baa dhici doonta, waxbaa la soo dari doonaa. Faidaa ra'aytum muxdathatan facalaykum bilamri alawal. Ibn Mascuud baa dhahay, hadaad aragtaan marka arrin cusub ee la keenay, facalaykum bilamri alawal. Marka arrinkii hore oo dadkii khiyaarta ku sugnaayeen waxa weeye waa midka la isu dardaarmay. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira. Axadka nool ee idinka ka mid ihi khilaaf fara badan buu arki doonaa. Maxaanu samaynayna nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Kaas waxaa waxaa kamid nabigu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Wa sunnatii keliya kuma kaaftoomin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay? Aniga iyo akhyaartaas waxa weeye khulafaa raashidiinka kow ka tahayo, sunnada aan ku taaganahayo, sunnadaas baa inku ogaha wey. 73 firqo oo ummad u qaybsami doonto oo khilaafaadka kale iyo sharta kanu ka mid ihina, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midda keliya xaqa ku taagani waa midda jamaacada ah wey, oo nebi Maxamed calayhi saxaabadiisu jamaacada waxay ku taaganayeen ku taagan wey, waa midda ma ana calayhi lyowm wa asxaabi ah wey. Marka fitan xilligay dhacdo, xaggee loo cararaya? Waxaa loo cararayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo cararayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii ha loo cararo wey, oo ha lagu dhego wey hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo hadigii nebiga ay ka mid tahayo ummaddaasi quruntaas nooleed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay, khayr iyo wanaag uu ku sheegay sida noo imaan doonto, intaas dib loogu laabto weeye oo la qabsado xarig ay ku dheganaayeen wey. Marka ma rabo inaan ku dheeraa, sababta mawduuca in badan baanu ka hadalnay, culammadu ka hadashay waxa weeye. Laakiin waxaan rabaa qolooyinkaasi oo ha loo laabta la leeyahay, waxaa in badan Qur-aanka nagu soo martay in qolooyinkaas ay ahaayeen qolo raalli ahaansha Rabbi raadiyey, Ilaahayna garabkooda uu galay, ku guulaysteen, Ilaahay raalli uu ka noqday wey. Nimankii muhaajiriinta ah anagii soo sheegnay, lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Kuwaas way kuwa saadiqiinta runta sheegana wey. Oo maxay soo baxeen? Ilaahay raalli ahaanshihiisay raadinayaan, dalbayaan wey. Waxay u soo baxeen ayagoo doonaya inay u gargaaraan Ilaahay caza wajal, rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Waxay kusoo duldegeen oo soo dhoweeyey waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Qolooyinkaasna waxaa lagu sheegaba iimaankiiba inay guri ka dhigteen wey, halka ay degan wey. Haddee saas wey, xaq bay u yeesheeno. Ilaahay koonkaan abuurta wuxuu leeyahay: waalzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wey. Kalima taqwa dheerdheer iskamaysa helin wey. Ilaahay caza wajal markuu quluubtooda ogaaday inay istaahilaan buu siiye wey. Laqad radia Allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Raalli buu Rabbi ka noqday khiyaarta iyaga ah wey. Oo maxay tahay? Facalima maa fii quluubihim wey. Qalbiyaalkooda waxa ku sugan ayuu Rabbi ogaaday wey, oo inay saadiqiin yihiin wey. Markaasaa Rabbi caza wajal ayuu wanaaggaas siiye wey. Saadiqiin baa ku sheegay. Saadiqiintaasi oo qalbigiina ka run sheega wey. La iimaanka aad maqashaa saddex soo maha qaybood. Waa iimaanku waxa weeye ictiqaadun biljinaan wey, iyo waa iqraarun billisaan wey, iyo camalun bilarkaan wey. Soo saas maahay? Saddexdee maahayn? Intaba saadiqiin bay ka ahaayeen wey. Qalbigan run bay ka sheegeen oo si munaafiqiintoo kale maahana dhicin weeye.
Banaanka hadalkooda rabbay ka sheegeen, ficilkoodana rabbay ka sheegeen. Kuwaas baa saadiqiina buu leeyahay Rabbi caza wajalla yahay. Ilaahay gargaarka u gargaarayeen iyo rasuulkiisa Maxameda calayhi salaatu wasalaam runta ay ka sheegeen baa sax buu Rabbi leeyahay. Ilaah baa dhahaya uu marka kuwaa saadiqiin, ulaaika hum asaadiquun wey. Waana soo marta ayadda ahayd: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun wey. Kuwaas wey kuwa saadiqiinta ah buu Rabbi caza wajalla wey, kuwa akhyaarta ah wey, sifaadkaas la wey. Dagaalkii Axzaab in badan baa idin soo marta wey ayaadka ku khuseeya dagaalkaas. Falamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allah warasuuluh wasadaqa Allah warasuuluh wama zaadahum ila iimaana watasliima. Min almu'miniina rijaalun sadaquu ma caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila liyajziya allahu asaadiqiina bisidqihim. Sidqigii iyo runta ay baatinan wa daahiran ay ka sheegeen Rabbi adduunkana waa ku abaalmarina wey. Maalina way imaan doontaa Rabbi leeyahayo: haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum wey. Maanta maalintii dadka runta ku sheegay adduunyada markay joogeen, maanta maalintii runtooda anfaci lahayd wey, maalintaas kuna imaan doontaa wey. Marka Ilahi caza wajal wuxuu leeyahay aduunkuna say u liibaantaan kuwa saadiqiinta macood ahaada wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Marka sifaadka lagu arooriyo dhan Qur'aan kariimka ah saadiqiin baa Rabbi ku sheegay. Adduunkan waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa oo cabsihiisa waxaa kow ka ihi inaad noqotaan wey maca saadiqiin. Wa kunuu ahaada maca saadiqiina wey, kuwaas macooda ahaada baa Rabbi leeyahay caza wajal wey. Qur'aan kariimka inta ku soo aroor saadiqiinta haddii: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagribi walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati nabiina وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا، أولئك الذين صدقوا أولئك هم المتقون. Marka dadka akhyaarta ahi sidqigaas wuxuu Rabbi noo sheegayo in uu yahay midka uu Rabbi raalli uga noqday weye, Rabbi raalli uga noqday weye. Annagana leeyahay raaca wey. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Akhyaartaas sida Rabbi raalli uga noqday oo muhaajiriin iyo ansaar baa cid alla ciddii raacda, hadday cid raacdo wey, baa Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka noqonaya wey, raalli ka noqonaya. Marka weligeed saas bay ahaanaysaa, marka weligeed saas bay ahaanaysaa. Qof allan qofkii raaca un baa liibaani aakhiri adduun ba wey badbaadi, diintiisa la badbaadi. Waxa weeye aakhiri adduun waxa weeyaan badbaadiya wey, adduunkana kala badbaadaya bidac iyo waxaan iyo gaalnimo iyo waxaan ka badbaadiya wey, aakhirina cadaab ka badbaadiya wey. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimanka akhyaartaahi markuu sifeynayey, wuxuu ku sifeeyey ummaddan inay amni u yihiin, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam ummaddan amni ugu yahay wey. Waxaa jirta xadiis macruuf oo xadiis Abi Muusa Alashcari la yidhaahdo, oo wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari: nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqrib la dukan, sallayna almaqrib maca rasuuli illah sal slam. Markaasa waxaan idhi buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan marka u muujinay inaan tegayno oo baxayno. Markaasa waxaan nidhi buu yidhi: bal maa nebiga la dukana calayhi salaatu wasalaam, low jalasna xataa nusalliya macahu alcishaa macahu sal alay wasalam, ilaa nebigaan kala dukano cishaa baan inaan joogno bay ku heshiiyeen wey. Marka markuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa ziltum haahunaa? Markaasayna: haa yaa rasuul sal slam, heshiiskaas baanu galnay inaan cishaa kula dukanno. Markaas buu nebigu yidhi sala allah alay slam: axsantum wa asabtum buu yidhi. Markaas buu warafaca ra'sahu ila asamaa, wa kaana kathiira maa yarfacu ra'sahu ila asamaa buu leeyay. Marka nebigu kor buu fiirshay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: annujuumu amanatun lissamaa'i, xidigaha u jeedaan samadaas bay amni u yihiin wey. Faidaa dahabat inujuumu ata asamaa'a maa tuucadu. Haddii samawaadka, haddii xidigahaasu ay ka zuulaan, saas wey, hore soo marta soo mar. Ida asamaau infadarat, ida shamsu kuwirat.
Waida alkawaakibu intathara, waa daadanaya soo maaha. Marka maalinta la waayo xidigahaasi, samada tan amnigeedu halkaasuu ku daayo waayo, waa marka idun baabi'i lahayd wey. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ana amanatun liasxaabii, faidaa dahabtu ataa asxaabii maa yucaduun. Anigana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadayda, saxaabadayda baan waxaan u ahay amni baan u ahay, oo maalinta anigu lay waayo fitan badan baa dhici doonta waaye, nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Kaas wuxuu nebigu yidhi saxaabadiisii nebigu calayhi salam haddana sheegay, kaas wuxuu yidhi asxaabtaydu wa asxaabii amanatu liummatii, faidaa dahaba asxaabii ataa ummatii maa yucaduuna. Wey haddii asxaabtayduna waa amniga u yihiin ummadda tan wey, maalintay tagaani waxaa weeye ummadda waa loo baqaa wey, dhib baa imaan doona, dhibku waa yimid wey. Markaasuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay quruntan saddexda ahi ee aniga qarnigayga iyo qarniga ku xiga iyo qarniga ku xigaana si gooni ha loo sii fiirsha buu yiri waaye. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum waaye. Xataa fitanta iyadoo jirta bay haddana kala badan tahay waaye, oo fitanta tan dhici doonta ilaa aakhiru zamaanka sidii nebiga jooga calayhi salaatu wasalaam, waxyaa fara badan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam annaga sababteen asaga loo halmaan siinaya. Meel afar ragca uu ka dukan lahaa wuu laba ragcad ka dukan nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Meel afar ragca ka dukan lahaa shan ka dukanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Annagana la barayaa haddii nebigu uu tago maxaan samayn doonaa? Sidaas oo kale waa maxay? Qarni nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam asalafu saalix oo dadkii hore kamida wey, kuwaas saalixiinta ahi markii ay la joogeen kuwaas saalixiinta ku ahi, firaqdan badankeeda, usuusheedu badankeedu waxay soo baxdayo saxaabadii nebiga jooga calayhi salaatu wasalaam, oo fitantaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam asna ka dambaynaysay, saxaabadiisana ka dambaynaysay baa haddana ku dhacdhacaysa weeye. Oo fitantaasu inay dhacdo annaga haddana nala barayaa wey, ilaa iyaga naftirkooda kuwa lamida ma zaman kasta joogaya wey, sidii aan ula macaamili lahayn wey, sidii ula macaamili lahaa wey. Markaasuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam marka maalinta dhibkaas uu dhacayo bal saddexdaas qarni si gooni waxyo wey, si gooniyana aniga iyo asxaabteyda weeye, asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddana si kala gooniya weeye. Marka kadibna hadda waxa weeyaan ku dharamaynu salaf hadal umma oo dhan baaba taa dardaarmi jira wey. Nin kasta markuu hadlay wuxuu leeyahay ummaddan hadday rabto inay islaax iyo wanaag u yimaado ku dhaqanto awalkeeda waxay ku dhaqmeen weeye. Kuwii awalka ku joogay markay sameeyeen wanaaggii rabbi amrayo baa khayr iyo wanaag oo dhan ba u yimid weeye. Ilaa adduunkana ay nolol fiican ku noolaadeen, ilaahayna caza wajal raalli ahaansho ka heleen, ayagoo adduunku lugaynayana ilaahay subxaanahu watacaala qaar badanoo kami si toosaba janno loogu bashaaray wey. Qaarka kalena waxa weeyaan jannada si toosa loogu bashaaray, laakiin si waxa weeyaan laqad radiyallahu waa leeyahay. Marka caza si nabigu calayhi salaatu wasalaam anigoo Nabi Maxamed calayhi fi ljanna baan ahay, Abubakr fi ljanna wey, Cumar fi ljanna wey, Cuthmaan fi ljanna wey, Cali fi ljanna wey, kuwa gooni loo tilmaamayo ayagu waxaa nala barayaahay in waxa weeyaan ana fadli badan oo gooni ay leeyihiin wey. Laakiin saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligoodu fadli la koobi kara ma aha wey, fadli la koobi karo ma aha wey. Ila waa meeshay ku gaareen sidii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: laa tasubu asxaabii falow ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa buu leey. Haddii midkiin buurtan Uxud oo dahab uu bixiyo sadaq ahaan, hadde mudku waa gacanta, waa waxa weeyaan waxayna gacantaas lagu shubnaa weeyaan. Mudku waa nus kiilo 40 garaam yidhahda ama ka yarba. Yaa waxa weeye mudkood ama nisfahu walaa nasiifa walaa nisfa almud oo wax yara marka wey waa 250 garaam ya oo koodaahi ma gaarayo wey. Weliba tan waxa weye caqliga nagula khidaabayaaye meesha ay gaareeno Meel axad gaari karaa uusan jirin weeye, laakiin waxaa laga rabo keliya inaan bal ayaga aan ku dayana wey. Maalinta marka uu khilaaf uu dhaco, asalku saas asalku ah weeye. Dadka muslimiintaana waajibka ku taaba. Horta kow waxaa la rabaa haddii zaman kastee joogtaa fitno ay dhacdo, fitantuna faray ka badanaysaa maanta. Maanta dadki waxa weeyaan kooxa kooxa oo waa maxayo islaamiga faray ka bataa dhowso ma. Kooxdan Itixaad baa la yidhaha, kooxdan Ictisaam baa hadda la baxday, kooxdan Islaax baa la yidhaha, kooxdan Takfiir baa la yidhaha, kooxdan Akhwaan baa la yidhaha, kooxdan Islaax baa la yidhahdaa. Bal kuwan duruq suufiyada, kan waxaa la yidhahdaa maxaa Zaylaciya, kan Saalixiya, kan Rabiiciya, kan Qaadiriya, kan Axmediya, kan muxuu ahaa. Maalin kasta waxa baad maqlaysaa wey, oo mid kastaba haddana isla quman yaha wey. Dadka waa maxay? Kooxa kooxaa la noqonaya, duweylaad dowlada yaryar baa la noqonayaa wey. Axzaab siyaasiya iyo axzaab islaami sheeganaysaa oo dadku waa siyaasi kale wey, waa siyaasiyiin kale wey. Wax alla wax dhacayaahi, islaamku wuxuu nafarayaahi inaan Ilaahay ka baqno waayo oo u laabanaahi wixii Nebi Maxamed calayhi salaam asxaabtiisa mideeye wey. Ya dee wax kale maysan midayna, Ilaahay baa mideeyey, wuxuuna ku mideeyey Rabbi diintaasi wanaagga iyo khayrka ay ka arkayaan wey. Oo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, midkaa ku wada dhega wey. Ahay haddaan saas Ilaahay uu caza wajalla uusan saas idinku midayna, hadda caza wajalla waxa waa wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Nabi Maxamed aa lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilahay baa isu keenay, adigu isma keenteen wey. Asbaabaha isu keenitaanka waxaa ka mid ihi in diintan iyadaha waxa weeyaan lagu wada dhego weeye. Xisbi kastow ama dariiqo kastay ama islaami noqo ama siyaasi noqo ama dowlad hebel noqo ama noqo, waxa keliyahay maslaxadeenna midayn karaahi waa inaan dhammaanteen kitaabka Ilahay wada qabsano wey. Dantaadana halkaasaad ka helaysaa, taydana halkaasaan ka helayaa wey. Dhammaanteen halkaasaan nolol fiican oo sacaadaa ku noolaana wey. Haddii marka la rabo khilaaf hadduu dhacayo, bini aadam baa lagu dhacayaa. Haddii uu dhacayo, islaamku maxaa Rabbi noogu soo dejiyey? Muxuu Rabbi noogu soo dejiyey wey? Waa inaan khilaaf ku kala baxno soo maa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Wax cirib dambe iyo wanaag dambe iyo mid hadda joogaba wanaag iyo khayr ku helaysaa waxaa weeye khilaaf ka dhaca dhexdeeda ka dhacaaba inaanu celino diinta waayo. War diinta ma waxay ogoshahayo in dadka muslimiintaahu dowlada yaryar u qaybsamaan wey? Ma ogola diintu wey, diinta ma ogola. Waxaa la yaaba marka qaarkoodii nin wadaada bay ka hoos baxaysaa, waad la yaabaysaa. Hadda maalin dhow markii khilaafku dadkan ka dhex dhacayay Somaliland, Soomaalida koonfurta, baa nin wadaada baa waxaa la yidhi nimankaa koonfurta wadaada ka hadla waxay leeyihiin xuduud xuduud beenaad wey xuduudkaasi ay sheeganayaan Somaliland. Markaas wadaadku wuxuu leeyahay oo waxa weeyaan gaalku wax kastuu keenabaa xun buu leeyahay, wax kastuu keenabaa xun. Oo maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay hadda soo nooma keenin ishaaraadki, wuxuu nooma keenin wey. Gaalku wax kastuu keenaa ma xuma sax, wax kastuu keenana ma fiicno wey. Markaas buu daliil wuxuu ka dhiganayaa soo Jabuuti ma jirto, soo Sacuudi ma jiro. Jabuuti iyo Sacuudi iyo Yeman iyo Bakistan iyo muxuu ahaa Maqrib iyo Morocco iyo muxuu ahaa iyo Aljazair iyo Mauritania iyo tiri tiri waxa la wax tiri duul islaamiya, jiritaankoodu sharci ma aha, waa baatil jiritaankoodu. Laakiin culum maxay yidhaahdeen? Maadaama wixii la helay laba shar, marka midii marka fudud hala doorto wey. Maadaama khilaafkii uu dhacayo, dowlad kaste meesha ay joogtaahu war dadka joogaa ha isku haysa waayo, ha isku haysa weeye. War dadka joogaa hawna war amniga iyo wanaag iyo khayrkii lawada wey. Laakiin macnaheedu ma ahan maalin kasta in ummad inta la kala qaybsho la yidhahdo soo Sacuudi ma jiro, baalka ma jiro. Baatil wey jiritaankaas, wax isticmaal jideeye wey. Ma islaamka wuxuu qabyahay muslimiintu ha qaybsanto 42 dowla ha noqoto dowla islaami la yidhahdo, wax jira ma aha, wax isticmaal sameeye weeye. Waxaa lamid ihi kooxaa ka wey. Ma islaamka wuxuu qabyahay 72 kooxood ina noqono wey iyo ka badan wey? Islaamku ma qabyo wey. Ninka marka daliil ka dhigi karaa ama keeni karaa ma jirto wey. Marka Ilaah inta laga boqo, marka qaarkood hebel iska celidu yaanay bahor kugu ridan weeye, ma bannaan. Dadka muslimiinta ah inay kala qaybsamaan marna ma bannaan wey, ama dowlada ku kala qaybsamaan.
Ama axzaab ku kala qaybsamaan wey. Waa inay ummaddii macnaha islaamka ay midoobaan wey. See lagu ogaa marka midka xaqa ku taagan? Waxaa lagu ogaa karaa keliya waxa weeye annaga naftirkeennu mid kastoo naga mid ihiba inuu xaqi raadiyo, xaq inuu raadiyo, oo xaq inuu ka maqan yahay inuu raadiyo, u ogaado inuu xaq u baahan yahay mar kastaba wey. Ninkii marka annaga naga mida ee xaqii ku taaganna inaan samcan wadaan ku raacno oo allena waa naga gar yeelata wey. Sababtu waa maxay? Islaamku khilaafkaasi maadaama uu dhici karo wuxuuna leeyahay: fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allah warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Weliba shardigaas fiiriya: haddaad Ilaahay caza wajal iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaamaha iyo diinta rumaysantihiinu, yaa sidaas sameeya wey. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah wey. Waxa isku khilaafno, waxa isku khilaaftaan, xukunkiisa wuxuu noqonaya xagga Rabbi caza wajalla wey. Bal Qur'aanka kariimka Rabbi muxuu usoo dejiyey? Wamaa anzalna calayka alkitaaba ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wey. Kitaabkan Rabbi uma soo dejinba ilaa halkaa loo soo deji sababtaasba wey, inuu ummadda mideeyo, inuu ummadda mideeyo ayuu Rabbi kitaabkan u soo dejiyey. Marka maalintaasi khilaaf uu dhacayo, dadka muslimiinta maxaa laga rabaa? Inay Ilaah ka baqaan wey, inay Ilaah ka baqaan wey. Waa inaanay marnaba koox gooni garab istaagin wey. Waa inaanay marnaba dowlad gooni garab istaagin wey. Qof kasta ee muslim ihe walaalkaa ihi, meel allaale meeshu adduunka joogo, ama ha joogo reer galbeedkaas ama reer sharqigaas ha joogiyo, ama Australia ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Maraykan ha joogo, ama Afrika ha joogo, ama Carab ha joogo, ama Cajam ha joogiyo, qofka muslimkaa walaalkaa weeye. Waxa kana kala dhexdhex jiraa lagu dhex jiraana waa wax cadowgeen uu dejiyo weeye. Wax diinu qabta ma ahan weeye. Waa wax qof inuu qof kastaa muslime intaasi min albadihiyaat musallama la yidhahda, sida samadu nooga sarrayso qofka qof kasta og yahay, qof kastee muslimu inuu taas u ogaadaa loo baahan yahay. Inay shaki keentaaba maba ahanba weeye, ma aan qiil u raadin annagu. Marka dadka muslimiinta ah inay Ilaah caza wajalla ka baqaan wey. Hadday khilaaf yar ay sameeyaan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khilaafaana, khilaaf yar ma ahaatee, ha ogaadaan cuqubada inay idan bannaanka saaran tahay wey. Ilahay markuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Imaam Maalik baa nin wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa buu yidhi, xaggee horta ka xarmanayaa buu yidhi markaan raba inaan cimraysto? Markaas buu yidhi: min Dilxulayfa, meesha la yidhaahdo, min xaysu axrama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, meesha rasuulku ka xarmaday baad ka xarmanaysaa buuri. Markaas wuxuu yidhi: maya, anigu waxaan cimradii ka xidhanayaa masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu war ha samaynin, ha samayn buu yidhi, fa innii akhshaa calayka alfitna buu, fitan baan kaaga baqayaa buu. Markaas wuxuu yidhi: waayu fitnatin haadihi? Inamaa hiya amyaalun aziiduhaa buu, waa amyaal dhowr mayl oon ziyaadiyo buu leeyahy. Marka fitnata ka imaan kartaa maxay tahay? Markaas wuxuu yidhi: waayu fitnatin acdam min an tara, waayu fitnatin acdama ya waa tahay, waayu fitnatin acdamu, waayu fitnatin acdamu min an tara annaka sabaqta ila fadiilatin qasara canha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Marka ayu fitnatin acdamu buu leeyahay. Marka ayu fitnatin acdamu min an tara annaka sabaqta ila fadiilatin qasara canha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam buu leeyahay. Bal maanta fitanka weyne maxay tahay? Inaad maanta aragtid shay fadiilo ah iyo wanaag aad u arkaysid adigu, oo wanaaggaasna ay noqonayso hadduu wanaag yahaba in la dhihi karayo Nebi Maxamed aa ka gaabshay calayhi salaatu wasalaam wey. Markaas wuxuu yidhi: Ilaahay baan maqlay buu yidhi caza wajal, rasuulka Ilaahay baan maqlo dhahaya, Ilaahay baan maqlo dhahaya, samictu Allaha yaquulu wey, samictu Allaha yaquulu: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim wey. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khilaafkiisu ama diinta khilaafkeedu dhibkaas ayuu leeyahay wey. Marka wax allaale wixii marka diinahee maanta zaman kasta joogtahay aad khilaaftay haba yaraatee, cuqubada marka waa leenahay. Marka warka hadda uma talageena maxaa dheer ka jeediyo, laakiin waxaan ku khatimayaa, ogaada weya, ummaddan iyada ahi aakhirkeeda laa yuslixu aakhira haadihi alummati Ilaa maa aslaxa awalahaa. Saas waxaa dhahaya Imaam Maalik: ummaddan aakhirkeeda waxa islaaxi kara oo keliya weeye wixii islaaxiyey awalkeeda wey. Hadal aqarka wuxuu leeyahay waxa weeyaan lan tasluxa aw lan yasluxa aakhiru hadihi alummati ilaa bima salaxa bihi awaluha, ilaa bima salaxa bihi awaluha. Salaxa ama saluxa oo dhihi kartaa wey, salaxa wa saluxa laba dhihi kartaa wey. Ficilka mudaaricna yasluxu, yaslaxu baad ku keeni kartaa. Yaslax hadda dadku ma maqlaan, ma maqlaan, laakiin waa maxay midka dhihi jireen? Waxa weye xarf cayntiibu laamtiibuu ka yahay xarf xalqa ka yahay wey, laakiin waxaa soo horowdayo salaxa yasluxu waa dhihi kartaa, oo markaa tadaakhul luqatayn baa la yidhaahdaa, oo salaxa oo ficilkeedi maadi facalo yahay, yasluxu oo ficilkeedii maadi saluxa, ficilkeedii maa saluxa u ahaa baa isku rakibta wey. Salaxa yasluxu, saluxa yasluxu. Laakiin ficilka mudaaricee salaxa yaslaxu wey, saas leeyihin culimadana shanaaqidada aanu ka faa'iidaysan wey. Marka Imaam Shaafici wuxuu dhihi jirayo kelmad alaal kelmaduu rabo inuu bushiyo wax oo wuxuu leeyahay: low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadduu khayr ku jiro akhyaartaasaa nooga hormari laheed wey, akhyaarta nooga hormari wey. Marka waxa weeye waxaynu isku dardaarmaynaa, kusoo noqnoqonaynaa waxa waa jeerba war qofka raba inuu badbaado, war Ilaahay uga baq diintaada weeye, Ilaahay uga baq nafsadaada oo caza wajalla waxa weeye wax uu ku farayo la imaa wey. Yaani ummadatan kala geynin waxa weeyaan dad wax la yidhaahdo duwal ama xukaam ama axzaab siyaasi ama axzaab islaamiyi ummadatan yaysan kala geyn wey. Annaguna yaanan aqbalin waaye, yaanan aqbalin waaye. Qofka muslimka ahi xuduud mala weeye. Arlada tan ujeedaanna Ilaahay baaba iska, ummadda muslimiinta iskale siidaba arlada ujeedaaho muslimiinta iskale wey. Wax allaale wixii dhex yaallo dhanna Ilaah muslimiintuu siiye wey. Asalku ninka muslimka ahi meel kastee khayrkaas uu duunka u yahay isaga u xaqla wey. Xuduud marka male wey, mana lahaan jirin waagi hore Soomaali saas wey. Muslimka ahi xuduud ma lahaan jirin wey. Si marka qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi min alطayibaati walrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama wey. Adduunka inta haba lala wadaago ya, laakiin aakhirana ayaga wuxuu wanaaga ayuunbay khaas u yihiin wey, laakiin adduunkana ayagaba Rabbi ugu talagala wey. Ahay min alardi lilahi yuritha man yashaa min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqiin wey. Arlada Ilaah baa iskale, qofkuu doonuu siiya wey. Dadka muslimiintaana xaqle wey. Walihaada ma bannaano qof muslimihi inaad ku colaadasido meel habluu joogiya. Waxaan haddan usoo celcelinaynaahu, ma bannaano qof muslimi in lagu colaadiyaahu waa Etoobiyaan, xaaraam wey. Haddii maslaxad u arkaanu hadda gobolka ay joogaanu dhib kale keenayaan, waa qof muslima oo ixtiraamkiisa mudan oo la rabaa meeshii uu ku yimid xataa marka lagu celinayaahu isagoo karaamaysan oo casiiz ah oo aan la dulaysan oo la ihaanaysan in lagu celiyo wey. Haddii marka aad ihaanaysatid, waxaa imaan doonta axyaanan qof akhyaar laga yaabaa inuu min ahlillaahi wa khaasatihi yahayo inaad ku celisido maanta ku ihaanaysatido inuu nin Oromaan yahay, nin Etoobiyaan kale yahay inaad ku ihaanaysatid wey, oo xaafadan uu kula joogo nin mujrim ah oo shaydaani oo ciyaal suuq ah wey, oo tiraa waddankaasaa u dhashay wey, waddankaasaa u dhashay wey. Cuquubaa dhici doonta wey, cuquubaa dhici doonta. Marka dadka muslimiinta ahi ha iska foga, ha iska ilaaliyaan maxaa la yidhahdo cunsuriyadda taniyada. Laa qabyaaladaysan kugu bannaanay walaa duwal baysan kugu bannaanayn wey. Duwalku hadday dagaalamaan, qofka muslimka markaas waa muslim wey, qofka muslimka muslim wey, ixtiraamkiisu kugu leeyahay wey. Markuu kugu dhex nool yahay oo adigu aad siisay oo amni aad siisay oo shaloo dhan uu kula joogi, dorhado dhan uu kula joogiyey, hadhowta xataa markaa tir alle dhib kala ka imaan karaay, waa inaad soo karaamaysan oo casiisihi oo marfuuca ra'sihi waayo inaad meeshiisa uu ku noqdaa loo baahan yahay wey. Marka Ilaah aan isaga baqna wey. Weliba waxaan isu dardaarmaynaa dadkeena hadda meeshan ku jira warka dhegeysanayaa, war walaalayaalu, Ilaah in annagu isaga baqna wey, oo waxyaaba maanta waddanka ka dhacayaa inaanay annaga ta'thiir nagu yeelan wey. Qabyaalad baa dhacaysa, qabiil baa dhacaya, waxa weeyaan dulmi baa dhacaya. Dulmigaas dhacayaahi in annagu aanan horboodin weeye. Qof kastow Ilaahay uga baqiyo qofka walaalkiisa weeye. Dadka maanta noo taliyaahi oo madaxda noo ahi oo kulligood wada garab raratada ah wey, wada garab rarata wey. Mid maanta heshiiskuu soo gelayaahi weydiinayaahi kan ugu dhow xataa, kan ugu dhow xataa waraysan maayo.
Qalinkiis waa wataa, waana kulli wey madaxda dhan wey, kala reebi wey, kan ugu sarey, kan ugu hooseeya madaxda yada tabtaas wey hadda, ama maamul goboleed, ama waxa weeyaan laalaadiyadhe, ama dowladdii dhex muxuu ahaa dhexadhe, waxa doonta dhe adigu. Waxa weeyaan maanta nin kastaba garararto wey, cid maanta ugula tashana ma jirto wey. Waddankoo dhan hadduu gubto saxiixaas soo saxiixaya, shaqadiis maaha wey. Annaga marka hebel saxiixiisa iyo hebel iyo doonistiisa, war walaalayaalow, doonistaas waxaa ka weyn doonista Allihina abuurta caza wajalla baa ka weyn wey. Doonista Rabbi nabigu uu noo soo diray calayhi salaatu wasalaam baa ka weyn wey. Waxaa ka weyni fitantaanu inay dhici doonto oo weli dadka muslimiinta ah weli kowna ma joogto wey. Fitanun ka qidaci leyli lmudlim wey, oo mid midka kale waxaa ka qidaci leyli mudlim waxa loogu bixinayaa habeenka marba markuu ka dambeeyo ka mugdi badan yahay wey. Fitan mar mar ka dambaysa ay kasii daraanaysa wey. Haddii marka anagu aan dhex boodno, haa, hadda musiibadaasu waa noo imaanaysaa wey. Marka Ilaahay aanu barino ducadiisa, cibaadadiisa aanu badino, fitantan iyada ahi in Alla intaan ka fogaan karno aanu ka fogaano. Qof walaalkeeni yaanan ku xumayn wey, qof walaalkeeni yaanu ku xumaanin wey. Annaga naftirkeena qulubteen islaalna weeye. Hadallada qaarkoodoon qofka walaalka dhibsan karaa inaad ka fogaano weeye. Nimankan ayaga oo noo taliyaan, annaga noo taliyaan, wanaag iyo khayrka iyo waxaan amniga iyo wanaag ka shaqaynayaan ha lagala shaqeeyo wey. Wixii xumaanu diinta khilaafsanay fareenna, hadda laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq wey. Qofka wixii xumaani uu sameeyo inaan lagu adeecino waa bilijmaac wey. Ilaa dheheen culummadu laba jamaacadood baa la ilaalinaya. Jamaacadii muslimiinta oo hadda qolo kasta meesha ay joogto waa in amniga wax ka sugataa wey, waa inay khayrkii wanaagga samaysaa wey, ummaddaas wixii dhibaya inay ka fogaato weya, oo jamaacadaas in la ilaasha loo baahanya. Jamaacada kalena waa maxay? Midda xaq ah wey. Tan xaq ahi ama madaxweyne ha ahaado, ama aabba ha ahaado, ama hooyo ha ahaado, wixii khilaafaahi kan Ilaahay caza wajal ka wey. Markii leeyahay aabbihii hooyo la yidhi, markii le falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruuf, wanaagii kale khayrkii kale waxaa leeyahay la wad, laakiin wixii xumaanay ku faraanu ha ka yeelin wey. Madaxduna saasoo kale wey, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq wey. Wixii wanaag oo dhanba in loogu mahadceliyo, loogu shukriyo weeye, la yidhaahdana wixii kaloo xumaanana qof allaale qofku u naseexaynayo naseexadaas iyo waddadeedii inuu u qaado weeye. Waan ku soo celinaya maanta xilliga la joogaaho waa maanta maalintii dhammaanteen gacmaha isqabsan lahayn wey. Waa maalintii ninka nabadoonka ahi, ugaaska ahi, malaaqa ahi, garaadka ahi, imaamka ahi, waxa weeyaan salaadiinta ahi, wax allaale wixii la yaqaano magac Soomaaliyeed leh, magacaas qabaa'ilka xukumaahi, ama siyaasiyiin ama ganacsada ama culumo, waa maalintii ummadda tani ay isku dadaalaan si isu keeni lahaayeen waayo. Oo ninkii lacag lacagta isticmaalo ummadda isku keenkeeda, kii caqli caqligiisa isticmaalo wey. Inta kale soo maha ama ummadda dad wax tara dheh wey, ama walaal macaan ummadda ka aamus wey, ummadda ka aamus wey, ama sheekh noqo ama siyaasi noqo, ama nimanka youtuberada la yidhaha ummadda halaagay. Xataa labadii qabiil heshii lahaayo ma heshii karaan maanta. Balaayo madow baa meesha soo fadhiista wey, oo laygta saar iigu dar weya, lacag maahe iska sii gud weeyaan balaayo. Inuu marka ninkaas xoogaa lacag uu heliyo buu qabaa'ilka madaxa isugu gelinaya. Oo hadduu maanta nin kasta meesha dhihi lahaayo, war qabaa'ilka isdagaalamayo walaalabaa tihiin wey, war maalinta anigu dhashay ilaa yowmina haadaa qolo qolo ka adkaatay maana arkin wey, qolo kasta meesha deganeed bay degantaa wey. Waxaan meyd iyo dad walaa waaye aan hayn iyo cuquubo iyo dembi iyo waxa weeyaan lacnad rabbi nagu dhacdo waxaan hayn lagama faa'iidin wey. Marka in qofka wanaag uu sheegi lahaa xumaantaasaa marka qaal noqota wey. Laakiin annaga waxaan rabnaa qof kastaba waxa weeyaan facalayhi maa xumil wacalayka maa xumilta wey. Kaasna wixii lagu waajibiyey baa laga rabaa wey, adna waa lagaa rabaa, wiili gabarba wey. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala waddadaas fiican buu noo ishaaray. Maalinta khilaaf uu dhacayo waddadaas Ilaahay aan bari nagu hanuuniyo, nagu sugo, waxa weeyaan annaguna aanu qaadno. War horta waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana saan u helno waddada aanu qaadno weye. Hada wasala Allah wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed.